Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda loo oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, halkaasoo uu tegey mashruuca beero qodista oo xukuumadda Somalilan ay kor ugu qaadayso wax soo saarka dalka si bulshadu ay isku filnaansho dhinaca nolosha u gaadho. Wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo Doktar Edna Aadan Ismaaciil oo ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somalilan ayaa si wada jira deeq u gaadhsiiyey carruurta lagu dabiibo xarunta carruurta baahiyaha gaarkaa qabta ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda iyo agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan wasaaradda loo soo magacaabay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa daah furay mashruuca shaqa abuurka dhallinyarada oo dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka socon doona 4ta sannadood ee soo socda. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkayagani socdo. Wasiirka horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, halkaasoo uu tegey mashruuca beere qodista oo xukuumadda Somalilan ugu tala gashay inay kor ugu qaado wax soo saarka dalka si bulshada reer Somalilan ay isku filaansho uga gaadho inay soo saartaan cuntadii ay quudan lahaayeen.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Wafdigan oo ujeedada socdaalka ugu daarnayd xog ogaalu noqoshada xaaladda beeralayda gobolka Awdal iyo sidii loo dhiirigelin lahaa, iyadoo sidoo kalena socdaalkani qayb ka ahayd qaybinta saacadaha loogu talagalay in loo qodo beeralayda dadka danta yar leh ee ku nool gobolka Awdal. Wafdigani uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed iyo maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal ayaa waxay kulana la soo qaateen beeralayda ku nool deegaanka Hololka ee galbeedka magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaanka Gorayacowl, halkaasi oo hadallo kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiintani ayaa waxay u dhacday sida tan.
Beeralaydana weligeedba waa la caawin jiro. Wasaaradda beeraha iminka, wasaaradda horumarinta beeraha horena waa loogu soo shaqeeyey beeralayda, iminkana waa loo shaqaynayaa.
Saacadaha caawimadeennu sidnahee ka timid guddidii kasoo kabashada abaaraha ayaa maanta ka bilaabmaysa gobolka Awdal guud ahaan.
Beeruhu waa lafdhabartii ummadda. Eeriyadeennana waxaan u badannahay waa beeraley. Inta beerooday tahayna waad garanaysaan degmadii Boorama loo saacaduhu sidaa u yaraadeen waa sidaa, laakiin inaad reerihiinna ka biirsataan baa loo baahan yahay. Ood saddexda saacadoodna isku hadlaysaan maahane, reerkaagii inaad ka biirsato waa lagu kabayaa, waa kabis.
Waxaa markaa maanta waxaa laynoo sidaa waa deeq, ama ha yaraato ama ha badnaatee, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Wasiirkii iyo mas-uuliyiinta inoo sidna waan ugu mahadnaqaynaa. Deeqdaas waa waxa weeye, waa saa ladiin sheegay, beeraleydaa leh, waa cagafyadii, waa saddexdaas saacadood, waa sida loo kala liito. Markaa waa sida loo kala liito oo weliba dee aad idinku isqiimaysaan. Ilaahay uu isugu kii naxariisanaya, waa markii maayirku yidhi waan ku raacsanahay. Markaa idinku isu naxariisataan, dabadeedna waxa weeye waa inaynu maanta waxaa la eegayaa oo dowladdu ku ballan qaaday in wax soo saar la galo oo beeralaydu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Axmed Muumin Seed, isagoona hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ah u jeediyey dadka beeralayda ah ayaa waxa uu yidhi:
Runtii sidaa ay raggii igu horreeyey ini sheegeen, waxaa loo diyaargaroobay in Somalilan isku fillaato ee cunto la soo baxdo. Ciddii inay waxa soo saarto waajibka ahaa ee mas-uuliyaddu saarana waa ininka wey. Xukuumaddu wixii awooddeeda unbay naga kabaysaa. Maanta socodkan gobolladan ku malaynay dalka oo dhan wuxuu kow ka yahay howlaha wax soo saarka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mida dadka beeralayda ah Iyagoona ku tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan mashruucani ayaa waxay yidhaahdeen:
Mahadnaqaynaa. Weli waxaa noo kow ah intaasaan jira 80 ilaa 90 meelaha, weli nin wasiir beereed baan ha yidhi oo noo yimiday maannaan arag. Horta waxa weeyaan sidaa, horta saasaad ku mahadsantahay adu, sidaasaad ku mahadsanta.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada.
Wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somalilan Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil oo ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somalilan ayaa si wada jira deeq u gaadhsiiyey carruurta lagu dabiibo xarunta carruurta baahiyaha gaarkaa qabta ee caasimadda Hargeysa. Saacad Foodcadde ayaa warkan diyaariyey.
Gudoomiyaha xarunta baahiyaha gaarka ah Marwe Khadre Cumar Xasan ayaa ka guddoontay deeq ay soo gaadhsiiyeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Gudoomiyaha xarunta baahiyaha gaarka ah oo u mahadnaqday mas-uuliyiintan waxa ay sheegtay.
Taagannahay xaruntii naafada caruurta baahiyaha gaarka ah ee Somalilan. Waxaa loo keenay dhar oy wasaaradda u keentay arrimaha bulshada iyo shaqadii arrimaha bulshada, Adna oo iyaduna u siinda runtii raashin aad iyo aad u wanaagsan oo nafaqada caruurta ah, iyagaa u qaybin doona oo gacantooda ugu qaybin doona.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta Marwo Hinde Jaamac Xirsi oo sheegtay mas-uuliyadda inaga saaran ubadka, waxaanay wasiirku u mahadnaqday Marwe Edna Aadan Ismaaciil.
Waxaanu u nimi inaanu, maadaama oo ay mas-uul ka tahay wasaaraddu qaranka uga mas-uul tahay dadka nugul oo dhan, in aanu waajibaadka iyagii annagoo gudanayna madaxweynuhu noo idmaday qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaannu soo booqanno xaruntan oo aanu eegno baahiyaadka ay qabto. Maaha meeshii koowaad ee ay aadni tacab ka gasho Somalilan marka qarannimadeeda laga bilaabo. Runtii waa qofka ugu halganka badan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna deeq raashinaha gaadhsiisay xarunta baahiyaha gaarka ah waxa ay xustay.
Sanadihii 2000, 2001-dii bay ahayd. Ilaa intaa caruurtaa waanu la soconay xaaladahooda, caafimaadkooda waanu baadhnaa markii ay loo baahdo. Waa markii ugu horreysay aan arko wasaarad aan kula kulmo oo halkan joogta. Waxaan jeclaan lahaa in bulshadeenna Somaliland ee Ilaahay caafimaad siiyey, ee Ilaahay awood siiyey, inaynu caruurtaa inaga midka ah ee Ilaahay sidaa u gartay inaynu ka warhayno. Annagu wax weyn ma sidno, waxa weeyaan ilaa 100 caruura ayaanu u sidnaa raashin, raashinkaasoo ah waxaa la yidhahdaa waa digir weeyaan oo loogu daro cuntada loogu daro. Waa digir qalalan, waxaa ku jira carrots iyo lentils, waxa la yidhaha misir.
Gebagabadiina waxaa halkaasi fariin u diray shacabka reer Somalilan in la caawiyo xarunta baahiyaha gaarka ah iyo dadka jilicda sanba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Bulshadeenna baaqaynaa, innagaa isku filan, cid kale wax uga baahnin. Aynu isku tashanno dadkeenna saynu waxu tari lahayn. Waayo mataqaana maanta Somalilan de innagaaba buuxnaa. Marka bulshada Somalilan waxaan ugu baaqayaa muxsiniinta, hay-adaha samafalka ah ee Carabta, hay-adaha samafalka ee waddaniga ah iyo kuwa ajaanibkaaba iyo baayac mushtarkeennaba, aynu xarunteennan sida aynu carruurteenna mataqaanaa u taageeri lahayn ay mataqaanaa aynu isugu tagno.
Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda iyo agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Saleebaan Haybe Laambad ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadda xilli kula wareegaya agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, agaasimo waaxyada wasaaraddaasi, shaqaalaweynaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan iyo mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga Somalilan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey qaar ka mid a agaasimo waaxyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaana ay ka warrameen waxyaha ay wasaaradda kooban tahay, iyagoo u mahadnaqay agaasimihii guud ee hore halka ay soo dhoweeyeen agaasimaha guud ee cusub. Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa sheegay in wada shaqayn fiican ay lahaayeen rugta ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda, islamarkaana wax kasta oo qabtay ay la garab taagnaayeen shaqaalaweynaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, isagoo u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somalilan oo ku tilmaamay kuwo howlkara.
Run ahaantii waxaan joogay halkan 27 bilood ayaan joogay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qabsoomay waxaa ka mid ah Sharcigii company lawga oo dhammaystirmay waxaa ka mid ah oo hadda yaalla guurtiga yaalla, waxaa ka mid ah sharcigii ama sharciga ganacsiga, commercial codekii ganacsiga guud ayaa ka mid ah.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Cismaan Xuseen Warsame, ayaa sheegay inuu abuuri doono jawi ganacsi si looga baxo saboolnimada. Waxaa kale uu sheegay in loo baahan yahay in la maalgeliyo ganacsatada dalka Somaliland si markaasi shaqo abuur loo sameeyo. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland waxaa kale uu sheegay inuu ku dadaali doono sidii kor u qaadis loogu sameyn lahaa dalxiisayaasha dalka soo gala iyo si loo tirakoobi lahaa si dakhli uga soo galo dalka.
Inaynu isku dayno inaan dadkii xirfadda lahaa ee ka shaqayn lahaa warshadaha oo iyo inaynu kordhino sidaynu tamarteenna iyo aynu usoo saari lahayn tamar jaban. Caqabadaha ugu horreeya dadku ay ka cawdaan waxa weeye ganacsadu iyagoo aan sustainable ahayn ama ay inta badan ku dhacdo jawigii loo baahnaa aanay jirin. Hadday jirto in waxaa la heli jiray berigii waagii hore fund baa la heli jiray lagu taageero ganacsatada, taasoo markaas sii jirtay inay mataqaanaa sii joogaan, hadday noqoto loan ama amaah, hadday noqoto xirfado.
Ugu dambeyntiina xafladda xil wareejintaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaana uu sheegay in wasaaraddan ay tahay wasaaradaha halbowlaha oo qaranka Somaliland, islamarkaana waxa uu tilmaamay in wasaaraddan ay ku dadaashay sidii ay u soo xareyn lahayd dakhli dhan 3.5 milyan 120kii maalmoodii ugu horreeyey. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in wasaaraddu ay ku dadaasho sidii loo maalgelin lahaa dalxiisayaasha dalka soo gala si markaasi dalku u helo dakhli soo gala.
Waxaanan aad iyo aada ugu mahad celinayaa agaasime Cabdirashiid oo si mujaahidnimaa igala howlgalay sidii structurekii aan wasaaradii kala gedisanaa aan meel iskugu keeni lahayn. Intaa un weliba maahee, waxaan lahayn 120-ka cisho ee u horreeya howlgal inaan samayno. Howlgalkii waxaan aaminsanahay inaan ka badinay intii waay laba howlgal baan doorannay. Waxa weeye labadii howlgal waxa weeye way hirgaleen, laysamadii meel fiican bay marayaan. Nasiib darra kal hore waxaa laynaga filayay inaan 15 bilyan keenno oo yar weliba wasaaraddu keento, 5 bilyan baan keennay. Iminka saddexdii bilood ee u horraysay 3.5 baan maraynaa bilyan. Waxaana filayaa in weliba carqaladaa jira aan ka gudbayno, aan waddanka dhaqaale fiican u soo hoynay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Somaliland waxa uu kala wareejiyey xilka labada agaasime guud.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furay mashruuca shaqa abuurka dhallinyarada oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka socon doona 4ta sannadood ee soo socda. Cabdi Almis ayaa warkan u diyaara.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay mashruuc ballaadhan oo shaqo abuur loogu sameynaya dhallinyarada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta sarsare ee ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo saraakiil ka socotay hay-ada ka qayb qaadanaya. Mashruucan ayaa waxaa si toosa uga qayb qaadanaya hirgelintiisa ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO, hay-adda Save the Children iyo ururka CCBRS. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Xuseen Siciid, ayaa furitaankii mashruucan hadal dheer uu ka jeediyey waxa uu ka waramay faa'iidada mashruucan uu yeelan doono dhallinyarada Somaliland.
Wasaarad ahaan waxaan garab taaganay mar walba dalada SONYO shaqada ballaaranaya hayso dhalinyarada. Aad iyo aad baan ugu hambalinayaa dalada SONYO dadaalkaas iyo juhdiga ay gelinayso saacad walba in ay maxay dhalinyarada Somaliland la garab istaagto.
Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaa isna hadal uu kulankan ka jeediyey kaga warramay faa'iidada mashruucan uu yeelan doono horumarinta dhallinyarada Somaliland iyo dhinaca shaqa abuurka.
Dhalinyarada tababari doonana waxay runtii fursadda inay ka faa'iidaystaan shaqa abuurkan uu ka noqdo qeyb weyn oo lixaad leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha ugu horeeya ee uu madaxweynuhuna siiyey mudnaanta gaarka waa in dadka in xoogga dhalinyarada la shaqogeliyo si dhaqaalaha iyo kobaca aynu doonayna bulsho uu noqdo mid hirgala. Waxaan markaa insha Allah rajeynaynaa ama aan ku riyoonayna in lixda gobolba howlaha dhalinyarada iyo adeegyada loo haya ay gaadhaan.
Geesta kalena, agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Injineer Cumar Cismaan Miigane iyo mas-uul ka socday wasaaradda shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, labadan mas-uul ayaa si qoto dheer uga warramay doorka muhiimka ee mashruucani ka qayb qaadan doono shaqogelinta dhallinyarada iyo daryeelka carruurta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta aynu joognaa oo aan halkan ka daahfuraynaa mashruuc cusub oo ay maalgelisay hay-adda Danida ee waddanka Denmark. Waxaa iska kaashanaya mashruucaas fulintiisa hay-adda caalamiga ah ee Save the Children, SONYO iyo runtii CCBRS. Mashruucaasi waa mashruuc 4 sano ah, waxuu socon doonaa 2018-ka ilaa 2021-ka haddii Ilaahay.
Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Taliyaha laanta cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ayaa ka xog warramay qorshayaal ay wasaaraddaasi waddo oo lagu ilaalinayo cashuuraha beriga sida ay u bixiyeen bulshada reer Somaliland ee ay ku waajibtay. Xamse Caydiid ayaa warkan u diyaara.
Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa ka waramay sida ay ka ciidan ahaan ugu diyaargaroobeen dardargelinta ururinta dakhliga cashuuraha oo ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ku howlan tahay sidii ay u soo xarin lahayd.
Waxa aan halkan loo taagan yahay, haddii Ilaahay ka dhigo sanadka cusub 2018-ka, sidii ciidanka ilaalinta cashuuruhu ee dalku ama dhammaan ciidanka booliisku doorka ay ku leeyihiin in ay ka qayb qaataan soo saarista cashuurta waddanka. Waxa aan bulshada u sheegaynaa oo ka codsanaynaa oo dhammaantood aan ku wacyigelinaynaa, marka hore qaybta ilaalinta cashuuraha dad badan ayaan ka haysan advice ama waayo aragnimo. Askariga booliiska ee ilaalinta cashuuraha xaq wuxuu leeyahay inuu ninka daarta leh, ka gaadhiga leh, ka liisanka leh, mid kasta weydiiyo in cashuur lagu leeyahay iyo inuu kaloo yaado. Markaa muwaadin iska bixi, cashuur baa kugu waajibtay.
Geesta kalena, Gaashaanle Dhexe Mustafe Maxamed Kheyre ayaa isna ka waramay sida ay ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland ugu diyaargaroobeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey.
Haddii Ilaahay idmo, saaka halkan waxaanu u taagannahay inaannu dardargelinno cashuuraha. Guud ahaan ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay in uu cashuurta ilaaliyo, haddii Ilaahay idmo, gaar ahaan qaybta ilaalinta cashuuraha. Dhammaan jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha inay soo bixiyaan cashuurta, ta gaadiidka, ta wadamarista, ta kala wareejinta, cashuuraha guud ahaanba in layska bixiyo haddii Ilaahay idmo.
Maamulka degmada Oodweyne iyo ka gobolka Daadmadheedh ayaa shaaciyey bilowga dhismaha jeelka magaalada Oodweyne ay yeelan doonto. Muuse Saleebaan ayaa warka nooga soo diray xarunta gobolka Daadmadheedh.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diriye Cabdulaahi iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa maanta si wada jira u iclaamiyey in dib loo bilaabi doono jeelka magaalada Oodweyne, kaasi oo in muddo aba qabyo ahaa. Waxaana mas-uuliyiintan gobolka iyo degmada oo ay wehelinayeen taliyayaasha qaybta booliiska iyo asluubta ee gobolka iyo weliba cuqaal iyo waxgarad tiro badani ay halkaasi ka sheegeen inay dib u bilaabi doonaan dhismaha xabsigaasi, islamarkaana loo baahan yahay bayaadeen in qurbajoog iyo qolqoljoogba laga wada qayb qaato dhammaystirka jeelkaasi, iyagoo sidoo kalena fariin u diray wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taliyaha asluubta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan ka cilaaminaynaa in dib loo bilaabayo jeelkii weynaa ee magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne, jeelkaasoo runtii baahi weyn loo qabay, baahi ballaaran oo deegaanka taalla awgeed kaliftay inuu maanta guddoomiyaha gobolku oo kaashanaya taliyayaasha kala duwan iyo maayarka iyo xildhibaanadaba in maanta halkan ka cilaamino inaannu bilaabayno.
Waa naga qabiyoobay. Waxaa iminka la tirigaraynayaa sidii laysugu raacin lahaa qabyadiisa loo dhammaystiri lahaa.
Jeelkii Oodweyne oo aad aragtaan inuu dusha ka bannaan yahay baa dadkii lahaa ee deegaanka iyo maamulka gobolka oo goosteen in wax laga qabto oo horey u dayacnaa. Arrintaasina kolley wixii reer Oodweyne meel kastaa joogaan gacan baa looga baahan yahay, rag iyo dumarba.
Markii hore waxa weeye dadkaa bilaabay, xukuumad ahaanna waxaa naga go'an inaannu annaguna qaybteeda ka qaadanno. Shacabkana waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gudo iyo dibadba. Waxaanu samaynay guddi, guddidaasoo guddi technical ah, islamarkaana qaadhaanka ururin doonta, jeelkana muxuu ahaayey dhisi doonta.
Muuse Saleebaan Maxamed.
Warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa kulan la yeeshay mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka. Ayaa la Xaaji oo gobolka Gabiley nooga soo warrama ayaa warbixinta noo soo diray.
Gundhiga ujeedada kulankani ayaa daaranayd isbarasho guud iyo in la dardargeliyo howlaha qaranka iyo sidoo kale sidii looga wada shaqayn lahaa muujinta qadiyadda jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Kulankani oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay qaar ka mid ah isuduwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa isbarasho iyo isku xog waran guud iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa 18 May haddii Ilaahay ka dhigo. Dhawow isuduwayaal isku xidhan oo kula shaqayn doona insha Allahu.
Oo diyaar u ah inaynu hawsha qaranka aynu kor u qaadno. 18 Maydani oo mid wacdara kuwii hore ka duwan in la dhigo loo diyaar yahay.
Barasho hadday tahana waxaanu leenahay kusoo dhawow gobolkaagii. Haddaan isku duwayaashii nahayna, insha Allah billahi waxaan Ilaahay ka rajeynaya kuwa kuugu dhowee gacmahaaga horta waa naga caadi ahaan.
Isbarashadii koowaad weeye, si weyn oo macno weyn samaynaysana waanu kuula shaqay. Waxaan isku dayaynaa 18 May sidii hore ayuu dhici jirtay si ka weyn inaanu qabanqaabino oon uga qayb galno oo aan qiiro muujino oo
La dardargeliyo howlihii ay u hayeen wasaaradaha, annaguna aanu dee ku monitor garayno oon ku kormeerno ayaanu doonaynaa. Marka annaguna diyaar baanu nahay inaan gobol ahaan dee ku dabagalno oo la shaqayno oo aanu ku ilaalino, iyadoona 18 May oo nagu soo fool leh oo u baahan iyadana diyaargarowgeeda iyo tabaabashaheeda iyo qorshaheeda. Iyadana waxaan rajaynaynaa inaynu dhowaan dee gudageli doono ayaamaha soo socda. Run ahaantii waxaanu iclaamin doonaa anaga maamulka degmada iyo gobolkuba inaanu guddidii dee iclaamino oo aanu degmooyinkii wuxuu dhan wada gaarsiino. Jecelahay inaan noqono tiim wada shaqeeya oo har iyo habeen isku xidhan dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinaca shaqada, dhinac walbaba in aynu gobolka dee ka howlgalno oo aynu noqono dad isku xidhan ayaanu maanta dee intaa isku cogoraysanay.
Waayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu kulan la yeeshay mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka ka howlgala. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka nooga soo diray magaalo xeebeedda Berbera.
Shirkan oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa lagaga hadlayay sidii la isagu xog waraysan lahaa howlaha wasaaradahooda iyo halka ay marayaan isuduwayaashan cusub ee uu maanta kulanka la qaatay. Isuduwayaasha ayaa waxay halkaasi ay guddoomiyaha ka siiyeen warbixino kala duwan oo iyagu ku saabsan shaqooyinka ay qaranka u hayaan, iyagoo sidoo kalena halkaasi ka warramay baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman xafiiskooda, soona bandhigay sidii ay ula shaqayn lahaayeen maamulkan cusub ee xafiiska gobolka Saaxil. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay shirkan ay ka soo qayb galeen, isagoo sidoo kalena faray in la dardargeliyo howlaha shaqo lana soo dhoweeyo maamulkani.
Sugaynaa inaad saad ballan qaadeen oo qolo maxaan ku dhahay xafiis kastaa soo gudbiyo, maxaan ku dhahdaaye sidaa riboodkiisa aanu helo, idinka oo weliba ku soo daraya, maxaan ku dhahayay, hay'ad kasta ama wasaarad kasta ama maxaan ku dhahdaayey qayb kastayba qorshahooga bilaankooda ay sanadkan rabaan waxay maxaan ku dhahay qabanayaan.
Geesta kalena maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka bilowday howlgallo ay ku muuseyso dooxa kala jab ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku soo fatahay magaalada Berbera. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay howlaha ay ka bilaabeen goobtaasi.
Dhowaan ayaanu ka shaqaynay muddo bil ka hore, anagoo u diyaargaroobeyna maxay tahay in roobka guga ee iminka curtay. Nasiib darro qayb ka mida dooxii wuu qaaday, daadkii wuu qaaday, maxay tahay mooskii weli aanu samaynay. Mar labaad dowladda hoose waxaa farxad noo ah inay howlgalkeedii mar labaad gashay.
Maadaama aanay dowladda hoose aanay caabiyi karin hay-adaha shaqada kuleh ee hawshan wax ka qabanaya, inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay nagula yimaadaan oo ay nala qabtaan oo qorshayaasha wasaaradaha shaqadan leh ee hawshan ay khuseyso in ay wax nagala qabtaan. Waxaan aada u rajeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu fiiro gaara u yeelan doono, waayo bilicda dhan ee magaalada iyo horumarka magaalada ka socda ayuu waxyeelo ku yahay dooxani.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu guddoomiye ahaan uu ka qayb qaadan doono howlahan dooxyada lagaga moosiyey magaalada Berbera.
Dee hawle cidda u dhow unbay saaran tahay, waajibaadkiinni weeyaan waxaad qabateen, dadaalkiina iyo maxaan ku dhahay wadqabadka aad wadaan sii wada. Inta idinka itaaroon waxa weeyaan waan gaadhsiinayaa meelaha aan door bidayno ee aan is leenahay inay wax idinkala qaban karaan.
Waxaana ay dowladda hoose magaalada Berbera ay maanta howlgalkaasi ay ka bilowday dooxa Kala Jab oo dhinaca koonfureed kaga yaalla xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kaas oo ka mid ah dooxyada ugu halista badan ee inta badanba wakhtiyada roobaadka ku soo jaba amaba ku soo fataha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray sariibad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Ibraahim British ayaa warkan gobolka Togdheer naga soo diray.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray sariibad cusub ay dowladda hoose ka hirgelisay xaafadda Faarax Oomaar, islamarkaasna ay u dhistay caanaleyda ka ganacsata xaafadda Faarax Oomaar. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaannu halkan xadhigga kaga jaraynaa sariibadda tan caanaha ee garoonka kubadda cagta dhinaciisa, xaafadda Faarax Xoomaar. Waxaannu insha Allahu tacaalaa dumarka caanaha ku iibin doonaan meeshan. Se dadweynaha ku wacyigelinaynaa, ka codsanaynaa inay goobaha biyuhu fadhiyaan ee meelaha qaarkood iminka aanu soo marray aniga xildhibaanku in qashinkii iyo biyihii isdhex yaallaan oo dadka caadaysteen sida qaalibka aad meel biyuhu fadhiisanayaan in qashinkiina dhakada lagaga shubo. Taasi waa shay mustaxiiloo xaaraana.
Waxaanu taagannahay goob ka mid ah goobaha ganacsiga oo goob cusub ah oo aanu xadha ka jarayno. Waa goobtii caanaha, hangarkii caanaha weeyaan, hangarada ka mid yahay, waana hawl socota.
Dhankoodana qaar ka mid ah dadka ku ganacsanaya sariibadani ayaa si weyn u soo dhoweeyey sariibadani cusub.
Dowladdeedana waan u mahad celinaynaa, dowladda hoose, maayirka Maxamed Cabdiraxmaan Muraad iyo wixii kale soo raaca barasaabka iyaga, mid walba waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Ilaahay baa mahad leh. Kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxa weeye halkani waxa weeye kubaddii cagta halkii Alamsey, waxaanu halkaan saanu deganaynin badan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Munaasabad lagu taageeraya guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran, Marwo Dalays Shire Faarax, ayaa lagu qabtay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Jaamac Bowda Cadde ayaa warka noo soo diray.
Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenweynaha qaranka Now ee gobolka Saraar iyo garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar ayaa waxay si weyn ugu taageerayeen gudoomiyaha cusub ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwa Dalays Shire Faarax, oo dhowaan xilkaasi loo doortay. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimey ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, Marwe Aamino Daahir Qodax, Doctoriisa Faadimo Cali Siciid Reegal, Doctoriisa Ayaan Cali Xaaji Nuur iyo haweenweyne kaloo aad u tiro badan, kuwaas oo dhammaantoodba si weyn soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye ee Marwa Dalays Shire Faarax.
Waxaanu ku taageeraynaa xafladan Marwa Dalays oo ahaan jirtay xubin oo ahaan jirtay gudoomiye ku-xigeenka haween ururka haweenweynaha Now, hadeerna loo magacaabay haweenka heer.
Dalays Shire, waxaa tahay qof aniga iga mida, waan ku hambalyeynaya. Gobolka Saraarna wuxuu ku hayaa han aad iyo aad u weyn, waana lagu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baanu kuu taageeraynaa annagoo isugu jiraa ururkii Naw iyo ururkii xisbiga iyo xisbiga, annagoo isugu jira aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay. Ilaahayna xilkana ha kuu fududeeyo, ummaddana Ilahay ha kuu sakhiro.
Waxaan ku taageeraynaa annagoo ah garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo ururka Now, waxaan ku taageeraynaa guddoomiyaha garabka haweenweynaha garabka Somaliland, Marwo Dalays Shire Faarax ayaan ku taageeraynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan ku leenahay.
Halkan waxaan xalfadan kusoo qabaqaabiyey maanta anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Saraar. Halkan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta halkan fadhida, haweenweynaha bahweynaha gobolka Saraar oo si mug iyo miisaan leh ugu soo qabanqaabiyey xalfadan Dalays Shire Faarax oo laga dhigay gudoomiyaha qaranka ee xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka. Waxaan leeyahay Soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad ayaanu kuu soo dhowaynaynaa, si khayralxada baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa ku bogaadiyey haweenweynaha gobolkani Saraar xafladan ballaadhan ay ku taageerayaan gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye.
Sida aad u taageerteen haweenweynaha ayaan anuguna dee guddoomiyahaan u taageeraya. Waxaan halkan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa sidaas fiican ee sharafta leh ee abaabulka leh ee uu xafladda u soo abaabulay. Dhammaantiinna waan idin mahad celinayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka warramay ahmiyadda ay Somaliland u leedahay mashaariicda caalamiga ah ee maalgashiga.
Gudoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Imaaraadka Carabta ayaa fariin u diray shacabka reer Somaliland, isagoo sheegay in dowladda Somaliland ee haatan talada haysa ay meel fiican maraysa, islamarkaana loo baahan yahay isku duubni si loola jaan qaado horumarka wadanka ka socda. Gudoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa isagoo shacabka fariin u dirayay waxa uu yidhi:
Waynu wada ogsoonnahay dowladda maanta joogta inay tahay dowlad curdina oo hadda dhalatay inay tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka reer Somaliland iyagoon macaarid iyo maxaafid midnaba aan isu eegin inay garab galaan oy ka dhur sugaan, iyagoo midaysan hindisahooda iyo himiladooda ay iswada mid noqoto, horumar ay ka muuqato. Waxaa maanta weliba aynu dadka dheernahay, waxaynu ku tiirsannay ummado, dawlado facoodu weyn yahay, amba dhaqaalo leh amba cudud leh. Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa amba buurahow amba buur ku tiirsanow. Markaa buuraynu ku tiirsannay, walaalayaalow, qalbi aynu wada keenno oo wada raacno oo ayidna dawladdeenna iyo xukunkeenna iyo haddii labidkeena masiirkeenna ku xidhan.
Halka ayd warkaa kala socotaan waa istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Wararka kale ee aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah
Cabdirashiid Maxamed Faarax oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa ku shaaciyey inuu yahay murashax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee sanadka 2019 lagu wado inay ka qabsanto Somaliland.
Waxaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada mudan aan u sheegayaa gudayo dibadba inaan ahay murashax xubin golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, haddii Allaha awoodda leh uu yidhaahdo. Anigoo horena qaranka, dalka iyo dadkaba u shaqaynayey, waxaan maantana go'aansaday cilmi waxaan leeyahay iyo cududba inaan maantana dadkayga iyo dadkaygaba ugu shaqeeyo. Waxaan doonayaa inaan wax ka qabto wixii karaankayga ee Ilaahay la garab galo, aan horumariyo adeegyada ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka, korontada iyo tamarta, haddii Allaha awoodda la idmo.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warka warka xiga haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaanba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.